Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale dowladda federaalka waxa ay gebi ahaanba iska inkirtay in magaaladaasi lagala wareegay Lafta Gareen, iyada oo si toosa warbaahinta dowladda ay u tabinayso in magaalada Baydhabo lagala wareegay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Warkaas oo noqday isna mid kale oo aada warbaahinta ay u hadalhayso. Dhanka kale, Lafta Gareen weli warar hoose ayaa jira uu sheegaya inuusan ka tanaasulin madaxweynenimadiisii. Arrintaas iyo waxyaabo markaasi xogo hoose oo la helay ayaan muuqaalkan kula wadaagaya. Soo dhawaada dhammaantiin, kuna soo biiray janalkeena. Aynu ku bilowno, waxaa la leeyahay magaalada Muqdisho waxaa ka baxaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana saacadaha soo aadan laga yaabaa inuu gaaro magaalada Baydhabo ama maalmaha soo aadan, islamarkaana xaaladda magaalada Baydhabo ayuu doonayaa madaxweynuhu inuu u kuur galo. Madaxweynaha waxa uu doonayaa in shacabkaasi isku soo baxyadooda laga yaabay ee sida weyn magaalada Baydhabo iskugu soo baxay in uu la yeesho wadahadal iyo inuu kala sheekeysto xaaladda guud ee magaalada iyo isbeddelka ay doonayaan odayaasha dhaqanka ee magaalada Baydhabo. Iyo sidoo kale wuxuu wadahadal la yeelan doonaa saraakiisha ciidamada ee ku sugan iyo siyaasiyiinta heer federaal ee kasoo jeeda magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la rabaa in go-aan laga gaaro habka doorasho ee magaaladaasi ka dhici doonto oo dowladda hore u cadeysay, laakiin waxa ugu weyn ee la go-aaminayo waa hogaamiyaha soo aadan ee Koonfur Galbeed. Lafta Gareen yaa bedelaya? Inkastoo dowladda ay inkirsan tahay in magaalada Baydhabo lagala wareegay iyo Koonfur Galbeed Lafta Gareen, iyadoo warbaahinta dowladda ay si toosa markaasi u sheegeen in magaalada Baydhabo lagala wareegay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Warkan waxaa lagu baahiyey baraha bulshada ee dowladda, waxaana qoray telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaana lagu leeyahay magaalada Baydhabo kulamo ayuu ka wadaa gudoomiyaha golaha shacabka ee markaasi baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa uu kulamadan la qaatay ayaa layiri xubno ka tirsan markaasi saraakiishii magaaladaas Baydhabo kala wareegtay kooxda Al-Shabaab. Hadalka lagu qoray warbaahinta dowladda ayaa sidan u qornaa: Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kuna xasaasi ah xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo kula qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay fulinta howlgalkii maleeshiyaadka khawaariijta looga sifeeyey wadada isku xirta ayaa layiri Muqdisho iyo Baydhabo, oo ay weheliyaan saraakiisha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka deegaanka. Ujeedada kulanka ayaa waxa uu ahaa ayaa layiri xaaladaha amni ee magaalada Baydhabo oo ay shalay soo gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay weheliyaan ciidamada deegaanka, iyo sidoo kale dardegminta howlaha amni ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale ayaa layiri deegaanada ku hareereysan. Saraakiisha kulanka ka qayb gashay ayaa gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya warbixin ka siiyey xaalka ee guud ee markaasi Baydhabo, iyo sidoo kale waxay warbixin ka siiyeen ayaa layiri howlgaladii guuleystay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay khawaariijta kaga sifeeyeen wadada xiriirsa Muqdisho iyo Baydhabo. Hadalkaas waxa uu si toos u sheegayaa in guud ahaanba magaalada Baydhabo laga sifeeyey ama laga saaray Lafta Gareen, wuxuuna si cad markaasi u sheegayaa in magaaladaasi lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Dowladda waxa aysan soo hadal qaadin Lafta Gareen iyo maamulkiisii, iyadoo la leeyahay madaxweyne Xasan kulamada uu halkaasi u tegi doono waxaa ka mid ah sida dadka shacabka ah uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka qofka codka ah, iyo sida dhammaan siyaasiyiinta ama inta badan siyaasiyiinta muhiimka ah ee Koonfur Galbeed looga dhaadhicin lahaa in ay ogolaadaan doorasho qof iyo cod in halkaas ka dhacdo, iyo inay isku raacaan ninka xiga ee hogaamin doona Koonfur Galbeed. Saadaalino ayaa jira la saadaalinaya ragga kusoo bixin kara oo markaa hogaamin kara Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa lasoo hadal qaaday dhowr nin oo uu ka mid yahay wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo isaga ka mid ah wasiirada golaha wasiirada markaasi xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse. Wasiirka dekedaha waaye, wuxuu hore usoo noqday wasiirka gaashaandhigga. Waa nin siyaasad ahaan bulshada ay aada u yaqaanaan, islamarkaana siyaasadda dowladda muddo dheer kusoo dhex jiray. Turkida ayaa ninkan uu aada ugu dhow yahay oo saaxiib dhow uu leeyahay, arrimo kala duwan ayaana lagu xantaa. Magaalada Baydhabo shacabka oo isku soo baxeen si weyn ayayna u diideen xukunkii markaasi Lafta Gareen. Haddaba Lafta Gareen waxaa laleeyahay weli waxa uu aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, arrinkaasna weli kama tanaasulin. Xogo hoose ayaa jira oo arrinkan sheegaya, iyada oo dad badan ay la fajacsan yihiin sababta uu Lafta Gareen weli uusan uga tanaasulin, isagoo xitaa bartiisa bulshada kusoo qoray in uu yahay inuu markaa iska casilaba xukunkii ama xilkii uu ka hayay Koonfur Galbeed. Lafta Gareen waa uu ku adkeysanaya ayaa laleeyahay. Madaxweynihii laga adkaaday ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen haatan wuxuu ku sugan yahay Nairobi oo caasimada Kenya ah. Weli wuxuu ku adkeysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, sida ay xaqiijiyeen ilo ku dhow isaga. Lafta Gareen ayaa sidoo kale qoraalkiisii isxasiraada ee uu soo dhigay bartiisa Facebookiisa qariyey markii uu tegay Nairobi, inkastoo haddana mar kale dib loo soo celiyey qoraalkii.
Taas oo dhalisay shaki iyo in dadku ay su-aalo iska weydiiyaan arrintaas. Xubno isugu jiray la taliyaal iyo xildhibaano ku dhow Laftagareen ayaa xogtan soo dusiyay ayaa laleeyahay, iyadoo Laftagareen ku doodayo in uu weli yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee sharciga ah, inkastoo dagaal looga qabsaday Baydhabo. Sidoo kale xubnahan ayaa sheegaya in markii hore culays la saaray Laftagareen iyo wafdigiisa, la iskuna dayay in diyaaradiisa loo leexiyo Muqdisho, iyadoo shuruudaha looga dhigayay in marka hore uu iscasilo, kadibna sidaas markaas lagu ogolaado inuu uga baxo magaalada Baydhabo iyo xarunta gobolka Bay. Xaruntan ama arrintan ayaa leeyahay ayaa durbo waxaa ka dhashay hadalhayn iyo su-aalo la xiriira go-aanka cusub ee Laftagareen, xilli haatan dowladda federaalka Soomaaliya ee haatan dhaqdhaqaaq ay ka wado magaalada Baydhabo, ayna ku howlan tahay dhismaha maamul kumeel gaar ah inta lagu guda jiro ama la qabanayaba doorashada guud ee maamulkaas. Horey Laftagareen ayaa markii uu qabsaday doorashadii degdega ahayd ee uu sheegay in la qasbay, sidaasna looga saxeexay heshiisyadii uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu hadalka markaa u dhigay. Muddadii aan la joogay Xasan Sheekh Maxamuud, bistooladda ayaa laysku hayay, waa laysqasbayay, ama waan ku dilayaa ama waad ila dilaysaa ayay sheekadu ahayd, ayuu horey markaasi u yiri madaxweynaha oo markaa dib loo doortay, isagoo warbaahinta la hadlayay. Hadaladaas waxa uu ka sheegay goob fagaaro ah, isagoo sheegay in la qasbayay Laftagareen, balse dad badan waxay aaminsan yihiin ninkan inuu ahaa nin hub iyo ciidan haysta. Ilaa iyo hadda ciidankiisii ma ogola inay isdhiibaan. Sidoo kale waxay ku sugan yihiin deegaanka Awdinle ee duleedka magaalada Baydhabo, waxayna doonayaan in si toos ah dowladda ay ula midoobaan, waxayna diideen inay isdhiibaan islamarkaana lagu shaabadeeyo inay isdhiibeen oo ay isku dhiibeen dowladda dhexe ee federaalka. Waxyaabo badan ayaa xaalka Koonfur Galbeed ka taagan, weli wuu cakiran yahay. Arrinkan waa mid aada u culus in Laftagareen uu sheegayo weli inuu ku adkeysanayo xilkiisii, inkastoo laga adkaaday, haddana wuxuu sameyn karaa abaabulo, maadaama nin deegaanka uu yahay, qabiil ahaan uu deegaankaas kasoo jeedo. Arrintaasina waa mid dowladda caqabad ku noqon karta. Xasan Sheekh Baydhabo ayuu gaarayaa, isagana wuxuu xal rabaa inuu ka gaaro hogaanka cusub iyo cidda sida kumeel gaarka u hogaaminaysa magaalada Baydhabo. Waxyaabaha soo kordhaya xaalka guud ee dalka, arrimaha siyaasadda, dagaalada dalka meelo kamid ka socda ka dhanka Al-Shabaab iyo kuwa kaleba, ee arrimaha Bariga Dhexe ee caalamka iyo gudahaba, halkan ayaad si toos uga heli kartaa. Fadlan nagu soo biir, muuqaalkana like saar.